Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo go-aan adag ka qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo dekadda Muqdisho ku qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo halis ku ah shacabka Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay inay muhiim tahay in la baaro qof kasto si looga hortago khatarta Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo wasiirka difaaca Maraykanka ka diiday qorshe uu la damacsanaa Gaza. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu go-aan uu ka qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ee isaga kasoo horjeediyay arrinta doorashada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu deegaanadiisa u furo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda, una ogolaado inay samayn karaan abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Go-aankan ayaa yimid kadib shirar madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Wararka ayaa sheegaya in Laftagareen culeys lagu saaray in deegaanada uu ka taliyo oo furo siyaasiyiinta mucaaradka ah si ay suuragal ugu noqoto doorasho ka dhacda deegaanadaasi, taasoo qayb ka ah qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa hadda loo fasaxay inay tagaan Baydhabo iyo magaalooyin kale ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in ugu horeyn Baydhabo uu tago guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la sheegay inuu musharax u yahay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isna toddobaadka soo socda la filaya inuu tago magaalada Baydhabo. Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee la heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna furteen xisbiga horumarka iyo midnimada qaranka MBU. Siyaasiyiintii mucaaradka ee la heshiiyey Xasan Sheekh ayaa culays ku saaray madaxweynaha haddii ay dhab ka tahay doorasho toos ah inuu siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee mucaaradka kala shaqeeyo sidii xaqooda dastuuriga u gudan lahaayeen. Maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiye Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ku shaqaynayay siyaasad adag oo siyaasiyiinta mucaaradka looga mamnuucay inay tagaan deegaanada maamulkaasi uu ka taliyo, taasoo hadda u muuqata in xal laga gaaray haddii aanu isbedelin Laftagareen. Hubanti la'aanta ka jirta doorashadii qof iyo codka ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo muddaxileedka dowladda oo sii dhammaanaya ayaa xaaladda ka dhigtay mid aan la saadaalin karin, waxayna dad badan ay rajo ay ka qabaan inuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeyn tanaasuli doono. Booliiska Muqdisho ayaa waxa ay dekadda Muqdisho ay ku qabteen daaweyn halis ku ah shacabka Muqdisho iyo dadka ku eedeysan. Abuukar Kaynaan ayaa ka waramaya.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay dekadda Muqdisho ku qabteen dawooyinka halista ah ee maanka dooriya. Afhayeenku wuxuu sheegay in konteynar lagu qabtay dekadda, kaas oo laga helay waxyaabo maanka dooriya oo laga dhigay dawooyin iyo sidoo kale dadka waday alaabtaas.
Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maandoori ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamol si dekedda loo dhaafiyo. Waa lawada maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay dal kasta ay ka soo rareen iyo dalka keenisteedii sidii laisku dhaafsaday. Insha Allah waa la wadaagaynaa bulshada, maxkamaddana waa horgeynaynaa. Annaga ka booliis ahaan waxaana qusay waxaan oo kale haddii la qabto inaan xeerlaalintu geyno, maxkamad geyno, waajibkana la mariyo, bulshadana loo soo bandhiga.
Dhanka kale, maareeyaha dekadda Muqdisho ayaa ganacsatada uga digay in ay keenaan dawooyinka noocan oo kale ah.
Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan Waa la qabanayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku ammaanay xukuumadda guulihii laga gaaray dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isagoo ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalada ku aadan dowlad dhiska iyo horumarka adeegyada muhiimku ah dalka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray dhinacyada amniga, dib u xoreynta, dhaqaalaha, dowlad dhiska iyo kororka dakhliga oo lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay golaha inay xoogga saaraan xaqiijinta dimuqraadiyiinta dalka si shacabka Soomaaliyeed talada loogu celiyo. Shirka golaha wasiirada ah ayaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee ku aadan afar diblomaasi loo dalacsiiyo darajada safiir iyo qunsul. Danjirayaasha la dalacsiiyey ayaa kala ah Axmed Cabdulaahi Axmed waxaa loo dalacsiiyey safiir, Shirwac Cabdulaahi Ibraahim waxaa loo dalacsiiyey safiir, Xasan Xuseen Xasan waxaa loo dalacsiiyey safiir, Guuleed Warsame Rooti waxaa loo dalacsiiyey qunsul. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in qof kasta la baaro si looga hortago khatarta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidanka booliiska nabad sugidda iyo qof kasta oo aqoonsi wata la baaro kadibna la fasaxo. Waxa uu sheegay in arrintaas ay muhiim u tahay amniga caasimadda Muqdisho.
Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay, calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega calaamad asluubu dhakab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaan gaadiidka, waa inaad kala taqaanaan qofka, waa inaad barataan. Askariyaa nahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa baara baabuurta. Nin baar adiga laguma baarayo soco la yidhi waddankan oo ay dikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Kaanaga baara, ciidankanaga nabad sugidda baara, asluubta waxaad baartaan, booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baaraa, qof la dhaafayo male. Tabartaa keentay, dantaa keentay.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Trump ayaa wasiirka difaaca ee Mareykanka waxa uu ka diiday qorshe uu la damacsanaa ururka Xamaas. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa ku amray militariga inay diyaariyaan qorshe dhammaystiran oo lagu jibiyo kooxda Xamaas ee Gaza haddii dagaalka dib u bilowdo, iyadoo ay jirto caro ay Israa'iil ka muujisay dib u dhac ku yimid soo celinta maxaabiista la dilay. Israa'iil waxay hay-adda Laanqeyrta Cas ka guddoontay naxashka meydadka laba la haysta oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo lagu wareejiyey ciidamada militariga Israa'iil iyo hay-adda ammaanka ee waddankaasi ku sugan. Meydadka ayaa la qorsheynayaa in loo wareejiyo Israa'iil, halkaas oo lagu aasi doono. Kadib waxaa loo wareejin doonaa Macadka Qaranka ee Caafimaadka oo toos ula xiriira wasaaradda caafimaadka, islamarkaana qoysaskooda si rasmi ah ayaa loo ogeysiin doonaa marka la dhammeeyo habraacyada xaqiijinta aqoonsiga, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay. Hanjabaadda Katz ee ah in dib loo bilaabi doono dagaalka haddii Xamaas aysan u hoggaansamin shuruudaha xabad joojinta ayaa timid kadib markii Xamaas ay dalbatay in helitaanka meydadka haray ay u baahan doonto qalab gaar ah. Dhinaciisa, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna sheegay in aysan jiri doonin wax sabab ah oo ciidamada Mareykanka u soo farageliyaan Gaza. Trump wuxuu xusay in Xamaas ay baadigoobayso meydadka maxaabiista dhintay, laakiin qaar ka mid ah meydadka ayuu sheegay inay ku jiraan kanaalka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay in ay ka shaqeyso nabadda Gaza. Warkii habeen waa nageeta.